Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa si rasmi ah u furtay afar xafiis oo xaafadaha Gabiley laga hirgelin doono, islamarkaasina xafiisyadaasi oo loogu talagalay in lagu adeego bulshada ku dhaqan degmada Gabiley. Ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmadaasi Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, guud ahaanba ka waramay ujeedada xafiisadani la hirgeliyey, taasi oo ahmiyad ballaaran oo leh bulshada gobolka Gabiley. Waxaana ay sheegeen guud ahaanba loo baahan yahay in la dhiirigeliyo howlaha horumarineed ee dowladda hoose ka wado degmadaasi Gabiley.
Maanta taariikhdu tahay 17-kii bishii toddobaad 2016, waxaanu xadhigga ka jaranaa xafiisyadii aanu u samaynay xaafadaha kala duwan ee magaalada Gabiley. Halkan aynu joogno waa xaafadda 18-ka May oonu hadda xafiiskeygii xadhigga ka jari doono. Raxmaan raxiim. Waxaynu ku soo gabagabeynaynaa hawshii xadhigga jarka xafiisyada magaalada Gabiley, xaafadaha kala duwan, 18-ka May, New Gabiley, Laag Barako iyo Wadajir oynu hadda joogno. Bismillahi raxmaan raxiim. Joognaa aynu soo gabagabeeyeynaa hawshaynu saaka bilownay ee ahayd inaynu furno, aynu si official u furno xafiisyada aynu u samaynay afarta waaxood ee magaalada Gabiley. Runtii waxay ka mid tahay waajibaadka golaha deegaanku ay u hayaan dadweynaha degmada Gabiley. Golaha deegaanku iyagoo ka duulaya baaxadda ay degmadu leedahay iyo culayska yaalla, waxay hore isula garteen in magaalada afar xaafadood loo sameeyo. Afartii xaafadood xadkooda iyo magac bixintoodaba runtii goluhu hore buu ansixiyey. Maanta afartii xaafadood adeegii loogu talagalay iyo ujeeddadii laga lahaa baan runtii hirgelinteedii u joognaa. Waxaanu u magacownay guddoomiyeyaal afarta xaafadood runtii guddoomiyeyaal ka noqon doona, oo ah raggii waayo aragga ahaa ee ka soo shaqaynayay muddada badan dowladda hoose, oonu u xulannay inay garanayaan runtii adeegyada dowladda hoose ay u hayso dadweynaheeda.
Toddobaad 2016-ka waxaan xadhigga ka soo jarnay oonu xafiiskii u dambeeyey joognaa xafiisyadii ay yeelanayeen xaafadaha magaalada Gabiley, annagoo haddaba ka duulayna nidaamka maamul daadejinta ee ay Somaliland qaadatay ee ku shaqayso, annagoo ka duulayna go'aankii golaha deegaanka ee ay afarta xaafadood ugu qaybiyeen magaalada. Waxaanu soo furnay maanta afartii xaafadood oo loo xafiisyadoodii oo qalabkoodii iyo shaqaalihii ka shaqaynayeyba ay goobjoog u yihiin oo loo howlgeliyey, taasi oo maanta ka dhigan in culayskii saarnaa dowladda hoose uu ka soo daadegayo.
16-kii bishii Julaay ay tahay waxaa la furay waaxihii doonayaana in waaxahaasi shaqeeyaan. Mid walba waxaanu u magacawnay guddoomiyeyaal iyo dadkii la shaqayn lahaa. Marka gobolka degmadeenna waxaan leenahay dadkii 24-ka saacadood imanayey gobolku inay halkaa yimaadaan, degmada imanayay oo ay waaxahooga baahidooda sheegaan.
Soconnay in la furo afartii magaalo ama afartii waxa weeye xaafadood ee uu goluhu hore ugu ansixiyey master plankii loo sameeyey, in maanta hawshiisa ay dhammaystiran tahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddida fulinta runtii hawshaasi ay iska xil saartay oo si rasmi ah maanta uu shaqaynayo. Waa wuxuu soo kordhay degmadii.
2016-ka ayaa maanta waxaa nasiib loo yeeshay in la furo waaxihii xaafadaha ee degmada Gabiley oo ah afar waaxood. Waxaa la furay xafiisyadoodii oo complete, halkaasoo howluhu ay ku fududan doonaan shaqaale iyo madax loo sameeyey halkaa, guddoomiyeyaal halkaasi ay insha Allahu tacaala ku fudayn doonaan. Dadweynahana waxaa laga codsanayaa halkay ka iman lahaayeen mar walba xafiiska dowladda hoose, iminka waxay imanayaan xafiiska waaxda ay degan yihiin.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.